Kan jaraa'id uu Jowhar ku qabtay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa waxa uu kaga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka dalka, maadaama Jowhar ay ka mid tahay magaalooyinka martigelinaya doorashada golayaasha baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna baaq u diray milkiilayaasha hoteelada inay si wanaagsan u qurxiyaan goobahooda ganacsi si ay kaga faa'iidaystaan doorashada fooda nagu soo heesa. Wasiir Cali Ciile ayaa sidoo kale laamaha amniga ugu baaqay adkeynta amniga inta ay socoto doorashada golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu dooranayo Hirshabelle.
Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadceliyo TV-ga Hirshabelle sida sharafta badan leh iyo qadarinta mar walba ay ula shaqeeyaan bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Muxuu ahaayey mar walba xaaladahooda iyo hadba wixii ku soo kordho ay ugu faa'iideeyaan shaqaalaha TV. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, in ay ka faa'iidaystaan maadaama lagu jiro xilligii doorashada la rajaynayo waqtiyada soo socda in ay bilaabato, in ay ganacsigooda ugu faa'iidaystaan, maadaama ay soo mareen waqtiyo badan oo ay culaysyo fara badan oo fatahaado iyo muxuu ahaayey iyo wadooyin xuma ay jirtay, dib u dhac fara badan uu ku yimid. Fursadda qaaliga marka ee maanta ee aanu isleenahay doorashada xilliga kala guurka ee aan rajaynayna, sida jadwalkii horeba ee ay golaha wadatashiga qaranka ay sheegeen in ay bilaabo doonto 25-ka bisha tan ee toddobaad, in ay ugu faa'iidaystaan ganacsigooda, goobaha ganacsiga ay qurxiyaan sida hoteelada, suuqyada, muxuu ahaayey iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah shacabka iyo martida faraha badan leh ee maaragtay imaanayso doorashadaas ee ay martigelinayso dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda ee aanu hadda ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in ay ganacsatada ka xaqabtiri doonaan baahiyaha ee muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee muxuu ahaayey u soo muxuu ahaayey shaqo tagayo dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ay yihiin kuwa u loobigaraynaya murashaxiinta, haddii ay yihiin kuwa xilka doonaya, haddii ay yihiin kuwa muxuu ahaayey raba inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaayey xilligaas kala guurka ah ganacsigoodii iyo waxyaabihii kaleba inay ugu faa'iidaystaan rababa, inay gacmo furanna ku soo dhoweeyaan, kalana shaqeeyaan dhammaan muxuu ahaaye sida amnigooda iyo ganacsigooda sida ugu socon lahaa habsami muxuu ahaaye lagu farxo, si wuxuu ahaaye dadkaanu ee ay maaragtay u noqoto caasimadda mid u qalanto ama ka turjunto caasimadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, dowlad goboleedyada kale, maaragtay mid u qalantay inay noqoto. Dhammaan shacabkii iyo muxuu ahaye ganacsatadii iyo shirkadihii iyo dhammaan ciidamadii amniga gacmaha inay isqabsadaan ayaanu maaragtay ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin.
Degmooyinka lagu dooranayo golayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee dalka qaybta Hirshabelle ayaa hadda wax ka socdo diyaargarowga ballaaran. Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.